Laayo sida aan sheegay, xoolihii bay oo barkadihii ka cabaya oo aan dhib iyo cidna aan dhib ku wadan bay duqeymo u geysteen. Naftiinniina waa la dilay.
Dagaalkaas iyo duqayntaas waxaa ka dhacday khasaare tiraba laba qof, hal qof oo dhimasho ah iyo hal qof oo dhaawac ah ayaa dadkii markaasi xoola dhaqatada ahaa khasaare ka soo gaadhay gudaha tuulada Buqdharkayn. Ogayaashii halkaas ku soo dhacay. Meeshii way karkaraysaa, meeshii caadi bay u karkaraysaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa badheedhay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa badheedhay. Dalka Ingiriiska hadal uu ka jeediyey oo aad u dheeraa ayaa waxa uu wacad ku maray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in la kala bixi doono.
Wallaahi laysku jiri maayo, laysku jiri maayo, waa la kala baxaya. Hoosma hadal leh, waad i fahmaysaan baan u malaynaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Yeyle ee Buqdharkayn iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u badheedhay SSC Khaatumo, kuna goodiyey in la kala bixi doono amaba la kala dhaqaaqi doono. Waa sida uu hadalka u dhigaye, isla markaasna rajo weyn ka muujiyey nabadda Somaliland ay la gelayaan iyo wadahadalka socda oo ay ergooyinkii hadda Hargeysa ku wajahan yihiin. Dalka Ingiriiska ayuu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga oo sidoo kale duray garaadada qaar, dhaqanka iyo weliba xubno siyaasadda ay markaasi u xil saarteen SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaado. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta iyo share-ta haynaga ilaawi. Duleedka magaalada Yeyle amaba ceelka caanka ah ee Yeyle waxaa ka dhacay dagaal markaas khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyey. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday ugu horrayntii gudaha ceelka lagu magacaabo Buqdharkayn. Habeen hore markii uu hanjabayey ninka la yidhaahdo Masar Firdhiye, iyadoo siyaasaddii qarxday oo siyaasaddii la isku haysto, hal mar khudbaddiisii waxaa la maqlay isaga oo leh inagu kiciya meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Hadda Ceeri Gaabo mar hore ay ka soo baxeen oo laga soo tegey oo la difaaci kari waayey oo loo adkeysan kari waayey oo la markaas waxa weeyaan caleemaha la soo taagay weeyaan. Macnaha mar kasta oo khilaafaad iyo qalalaase uu soo dhex galo iyo khalkhal uu soo dhex galo kooxda SSC Khaatumo, oo sida aynu in badan sheegnayba isku hal qoys ah, waxa ay markaasi xal u arkaan keliya waxa ay isku sii haysan karaan amaba ay kusii wada joogi karaan in ay tahay dagaal meel kale lagu qaado. Shalay dagaal baa waxa uu ka dhacay gelinkii dambe maalinnimadii deegaanka lagu magacaabo Yeyle duleedkiisa. Dagaalkaasi laba qaybood ayuu ahaa. Dagaal ku bilowday duqayn iyo hoobiyeyaal la isku tuurtuuray. Ugu horrayntii deegaanka Buqdharkayn oo ay bishii lasoo dhaafay ay la wareegeen dabayaaqadii sanadkan ina dhaafay ee markaasi inta aanu bilan sanadkan cusub oo ay la wareegeen gacan ku-hayntiista kooxda SSB ee ciidamada madaniga Habar Jeclo iyo ciidamada Somaliland oo wada socda, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday gaadmo ah kooxaha SSC Khaatumo. Weerarkaas isaga ah meesha laysku hor fadhiya horta maaha meesha la yidhaahdo Buqdharkayn maaha. Buqdharkayn meesha lagu magacaabo ee dagaalada badan ay ka dhaceen iyo Yeyle deegaanka lagu magacaabo meel u dhexaysa ayaa laysku hor fadhiya oo ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Haddaba maxaa shalay ka dhacay Buqdharkayn? Dadka xoola dhaqatada ah oo xoolahooda ay uga cabbayaan ceelka Buqdharkayn iyo baraagaha ayaa waxaa hal mar ku soo hoobtay oo ku soo daatay madaafiic ka soo dhacday dhanka Yeyle. Madaafiicdaasi waxay u badnaayeen hoobiyeyaal laga soo tuuray meelaha ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Halkaas ciidamadu ay isku hor fadhiyeen dagaal foolka foola amaba toos rasaastu ay isugu dhacday kama socon xilligaas, balse hoobiyeyaal tiiro dheer ku socda ayaa waxa ay ku soo daateen amaba ay ku soo dhaceen deegaanka xoolodhaqatadu ay markaasi xoolahooda ay ka waraabsanayeen ee Buqdharkayn gudihiisa, gaar ahaan Ceelka iyo baraagaha ay xooluhu ay markaas reer baadiyuhu ay xoolaha ay uga cabbaan. Meeshan Buqdharkayn magaalo aada u weyn ma aha, waa tuulo. Tuuladii waa tii la burburiyey markii ay dib u qabsadeen SSB amaba ciidamada madaniga ah ee SSB ee beelaha Habar Jeclo. Iyaguna difaac ayaa waxa ay ka xidheen aagga u dhexeeya Buqdharkayn iyo Yeyle. Haddaba muddo markii ay duqayntaasi socotay iyo madaafiicdaas iyo hoobiyaashaasi ay socdeen, waxa uu dagaal toosa oo foolka foolihii uu ka qarxay amaba uu ka dhacay meelihii goobihii ay isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo iyo SSB, aagga Goldheero oo duleedka Yeyle ah iyo meesha Bisiqa loo yaqaano oo iyaduna duleedka Yeyle ah iyo Dimcadka ayaa uu dagaal ka dhacay. Dagaalkaas dagaal in badan sii socday, muddo qadar ilaa iyo 40 daqiiqo ah ayay rasaastu toos isugu dhacday. Kadibna waxaa istaagay dagaalka ayaa istaagay. Kooxaha SSC Khaatumo oo hadda ay furimahoodu aada u jilicsan yihiin ayaa waxa ay ku sheegeen in aanay markaasi qaadi karin weeraro sidii horeba looga bartay ay ku qaadaan meelaha markaasi la isku hayo amaba muranku uu ka taagan yahay ee deegaanada markaasi la isku hayo. Dagaalkaas iyo duqayntaas waxaa ka dhacday khasaare tiraba laba qof, hal qof oo dhimasho ah iyo hal qof oo dhaawac ah ayaa dadkii markaasi xoola dhaqatada ahaa khasaare ka soo gaadhay gudaha tuulada Buqdharkayn, hobiyaashii halkaas ku soo dhacay. Sidoo kale, saaxiibayaal, meeshii way karkaraysaa, meeshii caadi bay u karkaraysaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa badheedhay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa badheedhay. Dalka Ingiriiska hadal uu ka jeediyey oo aada u dheeraa ayaa waxa uu wacad ku maray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in la kala bixi doono Laascaanood. Sida uu sheegay, waxaa ku jira kooxo fara badan oo ishuwan oo ay ka mid tahay Puntland oo markaasi maamul ahaan uga shaqaynaysa, mas-uuliyiinna usoo magacaabatay, ciidankeeduna ay iyada ka amar qaataan, oo rabta in ay ka taliso gudaha magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo oo ay dadka deegaanku dhisteen ayaa sida uu sheegay gudaha Laascaanood iyo deegaanka ka talisa iyaduna. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland ayaa isku dhafan, balse waxa uu markaasi isku dhac ka iman karaa mar walba laba ciidan oo laba talis kala hoos taga, islamarkaasna aan isku mabda ahayn oo isku xero ah. Waa sida uu garaadku sheegay. Garaad Jaamac waxa uu horta aada u soo dhoweeyey nabaddii ergadii Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay u soo direen ee dhanka Hargeysa uga tegey, ee markaasi isimada iyo garaadada iyo salaadiinta suldaamada ka yimi Jigjiga ee ka soo jeeday dhanka dowlad deegaanka uu hogaaminayey garaad, ergadaas oo uu hogaaminayey Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Haddaba Garaad Jaamac isagoo aan waxba qarsanayn xilligan ayuu wuxuu ka hadlay magaalada London ee dalka cariga Ingiriiska. Waxa uu si toosa u cambaareeyey oo uu aada uga qayliyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qoladii ku qabsatay xuska ku qabsatay gudaha magaalada Laascaanood ee lahayd waa nala gumaysan jiray, waa nala haystay, waanu isxoraynay, kuwo kalena ay ku lahaayeen waa laydin xoreeyey. Qolyahaas aad iyo aad buu markaasi si markaasi qaawan ayuu ula hadlay. Waxa uu sheegay in aanay cidina haysan, isla markaasna iyagu ay maamul Somaliland la yidhaahdo deegaanka keeneen, iyaguna ay ka arriminayeen, Somalilandna ay ahaayeen. Hadda laftigeedana in la kala baxayo aan laysku jirin, inaan laysku jirin buu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba waxaa isweydiin leh xogta hadalkiisa ku duugan maxaa ka dambeeya? Sida aan barnaamijyo horeba idinkula wadaagnay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid yahay garaadada markaasi farakoturiska ah ee toos u aqbalay nabadaynta Somaliland ay u soo dirtay gobolka Sool ee uu hogaaminayey Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, taas oo markaasi iyagu doonaya in wadahadal toosa Somaliland iyo garaadadu ay yeeshaan. Garaadada qaarkood ayaa waxa ay markaasi ku xagliyeen amaba ay ku riixeen haddii wadahadal la bilaabayo in ay laba maamul oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ahi ay ka wada hadlaan arrimaha u dhexeeya.
Somaliland uma cuntamin in ay markaasi maamul ahaan u tixgeliso oo ula hadasho Firdhiya iyo SSC Khaatumo, balse marjica ugu dambeeya amaba xubinta ugu muhiimsan oo ah garaadada dhaqanka oo arrintan oo dhan iyo maamulkan dhidibada iyagu u taagay ayaa ay Somaliland doonaysay in ay wadahadal la furaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe Duraan, Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan waa saddexda garaad ee toos u aqbalay wadahadalka Somaliland bahda dhaqanku inay la yeelato, ay garaadadu la hadlaan. Somaliland waxay u tixgelinaysaa muranku in aanu sii dheeraan. Kow, in la isweydaarsado maxaabiista, in Somaliland ay marka hore sii dayso wax alla waxa ay maxaabiist ka hayso magaalada Laascaanood dadkii ku dagaalamay, ama Puntland ha noqdaan ama reer Laascaanood ha noqdaan. In dhanka kale ee markaasi garaadadu iyaguna ay fardaamiyaan oo ay ooda ka qaadaan dhammaan maxaabiista ciidamada iyo saraakiisha Somaliland oo aan la kala saarsaarin amaba aan markaasi la kala reebin. In laga wada hadlo wixii meesha ka dhacay iyo khasaarihii meesha ka yimi, cidda mas-uuliyadda lahaydna xukuumadda hadda cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo garaadadu ay meel ku tiiriyaan oo dusha loo saaro ciddii mas-uuliyaddaas iyada ah iska lahay, ama ha lagula xisaabtamo ama adduunka ha lagu dacweeyo. Sidoo kale Somaliland arrimaha ay wadatay waxaa ka mid ah in markaasi garaadada dhaqanku ay wadahadal toosa la yeeshaan Somaliland, wax kasta oo ay ku qancayaanna xilligan, haddii ay tahay deegaan laysku hayo, haddii ay tahay xilal iyo saami qaybsi iyo distoor la furayo, dhammaan in dib looga wada hadlo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa garaadada aqbalay in markaasi wadahadalkani uu bilowdo. Waxa ay u xil saarteen in uu wadahadalladaasi dalka Ingiriiska iyo Etoobiya uu kula galo Somaliland, oo iyaduna dhaqan kale iyo markaasi salaadiin kale, suldaamo kale u xil saaratay in ay la hadlaan garaadada. Hadal aada u cadho badan muujinaya ayuu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u muuqday in aanay meesha isku haysan doonin Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland iyo dad yow kale weliba oo aanu carabka ku dhufan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.